Ha ku lahaadaane, waxay yidhaahdeen totalis wixii aad ku lahaydeen iyo dadkii hore idiin saxeexay shaqo kuma lihin, wixii heshiisyadii hore oo dhanna inaan ka noqono.
Haa, waa sidaa hadda anba sheegaya dee.
Madaxa la isla galay, maadaama madaxa la isla galay, wixii calashaan socsocodkii xaggii madaxweynenimo loo soo dhaweyn lahaana hoos bay u dhigan yaguna.
Dee miya ninka macasuumad buu ka helay? Ninka waxa isagaa yidhi waan imanaya Imaaraadka.
Walaal, taa lama garanayo horta, way casuumeen, iyagaa usoo diray.
May Casuumin, may casuumin walaa, lama garanaya, ha odhanina ma la casuumin.
Haye, diyaaradda
Diyaaradda walaal iyagaa soo diray.
Imaaraadkana toos muu tegina, ninkan Jabuuti uu socday, wuu tegay Muuse Biixi, wuxuu ku yidhi Muuse Biixow i raac, kuma raacaya buu ku yidhi, niyow orod iska tag.
Horta sheekadu halkaasay ka khaldan tahay.
Wuxuu doonaya Nimankan inuu raaco oo raaca buu doonaya Muuse uga hadha.
Midda kale, rag la soo taliyey, rag maalmo dhow shirar la yeelanaya Jabuuti waxaan ayaa doonaya inay Itoobiya iyo dee wadankan imika tegey labadaba ka saaraan. Labadana imika waxa dee ka galay dhaqaalo badan ba wadanka kaga jira, inay markaa dagaal nagu furaan oo dagaal nagu furaan labadan dee dowladood, iyo in dee wixii lagula heshiiyey, ilan wadanba nimanka dowlad mana sheeganaynaaye, wixii lagula heshiiyey dee heshiiska ay galeen Somaliland, amba kuwa dad hore dee hasii hayaan, madaxweyne hore hasii saxeexaan, amba qaar dambe ayay rabaan Kuwan inay ka baxaan.
May wixii Siilaanyo saxeexay. Wixii Siilaanyo saxeexay Muuse kamuu bixina, uu sii waday, ma fahamtay?
Kuwani hadda waxay rabaan inay ka baxaan.
Haddii nin intuu iska soo cararo, intuu iska koro, uu yidhaahdo anigu wax walba anaa maamulanayo, waan ka kacaya, taasu suurtagal maaha. Markuu Muuse tago wuxuu odhanayaa niyow nimankan ha dhammaystaan 30koodii sano. Haddii loo diido yidhahdaan waanu burinaynaa, dee Muuse wuxuu ka odhaya Berbera haddaba reerbaa iskale inaade.
Dee halka dagaalan buu ka bilaabmaa.
Mas-uulkaabaa la weydiinaya. Dadka ka mas-uulka hadday ogol yihiin inuu Imaaraadku joogo, dee bal kaalayo intuu soo cararo, intuu madaafiic intuu soo kaxaysto, kaalay dee Berberaha kusoo duule. Maxaa khaldan? Ma nin baa nin ka xoog weyn?
Waxay kuma soo duuli karo Berbere, awoodna uma laha.
Reerna reer
Dadkii lahaabaa taagan oo xaya.
Marka horeba Somaliland waa qor isku dhiib, kolba kii hore wuxuu kaga tagan weeyaan.
Absolutely, ayaa la wadaya.
Markaa sidaasaa Muusena loogu yeedhay, Muusena go-aankiisa idinku waa taqaanaan. Marka hadda eegnaa.
Ya Ilaahay garanayo islaamna waa horta heedhe reerkan halkee laga soo helay niyo odaygii Ilaah baan ku dhaartay qabrigu odayga waa ku ololaya. Odaygu muxuu horta qaraca noogu keenay?
Somaliland hog bay ku dhacda wallah.
Wallaahi bilaahi odaygaa maaragtay.
Balaayo inoo soo xambaaray.
Shiikha lalahaa, odaygii shiikha lalahaa inagamuu ducaysanaya.
Sheekhiisana.
Shiikhiisana maahe, wallaahi anigu mar walba calooshan ka habaaray ish.
Ka daa habaarin.
Naga daa waa nagamu ducaysanay, wallaahi baanu naga ducaysanaya.
Ismuu lahayn, ismuu lahayn, sidaasuu noqon dee wuxuu islaamalaa uu hagaagi.
Haa, waxa markay tiri islaantii waxay tiri waxbaa soo helay, wuxuu garhka ku xaji, muxuu baluu yidhi mutuuro.
War wuxuu maaha dad maye, bal hadda maxaa faarahan geliyey? Muu tobiga qaado oo waxaan kugu yidhi bes maxaa ku mashquuliyey in adeer ninku ma handikaaba?
Ha, waa handicap isku filanaya waayo dhe hadduuna handicap hayn inaadee. Marka imika runta loo sheego ee la baadho, waxay yidhahdeen xataa ma garanayo contractada adduunka la soo saxday siduu u shaqeeyo systemka. Calashaan Jabuuti baan ogolaanayaa si aan China u keeno China, adiguna waxaad bixisaa ganaaxi, deedna shirkadda waxaan kasoo takhalusayaa DP World oo Imaaraadkan kasoo takhalusaya. Ma waxaas waxa lagu hadlaa? Who is he? Ismoodaya markuu samaynayo dad dhan oo 30 sano saxeexay, Allah naxariistay, Siinayaa saxeexay.
No.
Muuse wuu sii Ma bixi kartid.
Lagama bixi karo niyo saxeex hore.
DP World waxay ku yidhahdeen, waxaaba anigu waxaan maqlay iminka DP World waxay ku yidhahdeen, "Who the hell are you? Aduu madax saxeexaba, annagu waxaan la saxeexnay dadka halkaa deganaay." That's the reason. Marka odaygani anigu waxaan meesha isugu yimid waa wax kala daran oon waxba fahmaynin.
Oo iimaanka Allah ka qaaday. Midda kale, waxaa la yidhoo kale oo la sheegaya iminka ma garan system buu Muuse naxariista Siilaanyo waa kuwii systemka dhisay. Marka loo eego institutionska waddanka ka shaqeeya, maaliyadda hadday noqoto, cashuur ururinta hadday noqoto, kastamada, saddexda kastam hadday noqoto iyo ta gudaha laga qaadaba. Marka shirkad private lahoo dad iska leeyihiin laakiin digital ah ayaa lacag yaa la siiyey, taasaa ururisa. Waxay sameeyeen iyagoo replacement keenin ayay first week ugu horreeyey, second week iyo kambanigii tuureen. Iminka waxaa lagu leeyahay xabad soo geli kartaa maalidii ma jirto. Iimaan total waa dad waxa weeyaan si kalaba dadkani oo waxay wadaan iyo waxay doonayaan iyo system
Maya, inagu madaxweyne weli intuu cararo Weli mayna arag madaxweyne intuu ka dego.
maynu arag.
Eeg, Riyaale u degay, miyaad weli aragtay markuu Imaaraadka tegey? Sug, markuu Imaaraadka tegey Siilaanyo, dee looma baahan ninkii la odhan jiray Riyaale.
Looma baahanin. Allah
Markuu Siilaanyo haddana ka degay, dee umuu baahan Muuse Siilaanyo.
Umuu baahan, waa ka
Sharafta tahay inuu gallayna adeer.
Xataa iminka ciidan mushaharkii wuxuu ku bixiyey adduunya oo dhan baa isku wada xidhan. Waa nin
Yaa mushaharkiisana waxba nagama gelina uun Ilaahay nabadgelyo inaad ha ku soo celiyo Muuse.
Kuma soo celinaya carabtaasatee. Ilaahay hadduu wadanka
Maya, Muusaan ka hadlaya, Muusaan ka hadlaya.
Muuse Ilaahay khayr ha noogu soo celiyo. Kanse hadduu shar yaalaha naga maqnaysiiyo laayadan baas.
Maqnaan maaye, qaracu maba dhintay.
Bilaa waa runtay.
Soo noqonayaa, wuu soo noqonaya ninkan.
Ku soco, ku soco.
Adra maqlasaan. Horta 48 saacadood waxaa la raadinaya madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkii doortay 65-tii la sheegaya doortaa la raadinayaa. Shacabka mucaaridi maxafta la raadinaya madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdira Ciro. Aan magaciisa taa ma aqaana. Cabdira Ciro magaciisa wallahi ma aqaan, magaciisa taa ma aqaan wallahi, true story ma aqaan magaciisa taa ma aqaan. Cabdira Ciro aqaan, waa true story wallahi. Waxaa baa la keenay mu adar mud gala, adar mud gala.
Dee inantu muurka way ku jirtaa ee ku soco haddaba adeer hana
Hooda Xuseen, adar murga hooda Xuseen.
Adeer iska wad, waa caadiye.
Haya, murga hooda Xuseen, hooda ha inanta waa
I'm sorry, habeera. I'm sorry, habeera.
Abti murga.
May haba, waa caadiye.
Isku filanay. Horta madax waxaa la raadinaya 48 saac la raadinaya madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Annagu Madaxweyne nooma aha qarane, naga daadi.
Haya, ninkii doortay, dadkii doortay sheegaya.
Intaa la raadinaya, annaga waxaa naga Aniga Muuse
Ninkii waddanka loo doortay horta adeer isku filan.
Ciraa la raadinayaa nagu Maanta dhan nagu celcelin.
Haa, ciraa la raadinaya. 48 saacood ma Xamar buu ka degay, ma Jabuuti ka degay, ma Imaaraad ku aaday, ma Jabuuti aaday, ma badda ku dhacay, Allahu yaclam. Isagay waftiisuu watay, Allahu yaclam. Waxaa maqlayay hadda wararkii igu soo dibisay hal saac kor igu soo waxaa leeyahay dhammaan xabsiga ku jira. Sababta xabsiga ku jiraan Muuse maxaa la soo xalay? Muusow, dadka ma la hadli kartaa camal no? Kaasaa Muusa le xabsiga ku jira. Ciro waxaad qortay, Cabdiciro, waxaa warqadaha qori jirtay markaad silaayatay maxkamadda sare dibl wolk uu keenay atay maxkamadda saarayaa. Waxaad qortay aaddu ku qortay ayaa koryaan. Haddii carabaad Imaaraadka ku xortay, adaas ku keenay. Muuse Bixi madaxweynaha maanta maxaa Muuse Bixi ku qoraysaa? Muuse nagaala Carabta de Muuse maanta madaxweynaha Muuse gurigiisuu jooga. Waa true story. Dadkii aawe isbedel baan baxanay tollaay habarta aawe ayay ka gurta madaxweyne qarankaa ku xidhay Imaarad ku xidhay habartii wase eeda dhasho wase haye ka kastee ha ale ina kahayno Muuse dalina ka noo soo diri kartaa? Maya, maya. I'm sorry, I'm sorry. Wallahi Muuse la soco, billahi Muuse la soco. Muuse dadkan waraa dhabilbuli buu xidhay, waa ka noqday kontraad, waa ka noqday, sidaasaa loo xidhay aabihiina lagu waseeya.
Haye, haye, waaya adeer, haye.
Muna waa kala waa ka baxda maa cardiyaa hadli kara wer car cadar ninka loo hadlay soo qaba mig hoosta ku fadhiya maa.
Haye, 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 kaaba nuuray ku soco. Hodan baan kugu xijinayaa. Caawa biisiba casaanna uu yahay meesheedii. Caawa bilaa internet baa taa yaa kaaba nuure, caawa bilaa internet baniyo oga internet ma haysato, waa finish. Hodanay ku soco.
Asalaamu calaykum haba, habeen wanaagsan.
Caawa waa casaane.
May maqlaysaan?
Calaykum salaam. Haba, ninkii lama hayo, codkiisa ma hayno, laakiin Muusa loo yeeray.
Ha, Muuse loo yeedhay, waan arkayo berito la baxayo insha Allah. Anigu walaa haba yar body language baan leeyahay, ma garanaysaa? Isku filan haba, may dhegaysanaysaa?
Calaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Ha, haba yar, may maqlaysaa?
Haa, habo, haa.
Haba, anigu waxaan leeyahay alxamdulilaaye, waxa la yidhahda body language, body language-ka ma garanaysa? Waxaan dareensanaa ilaa maalintu ninkaas soo fuulay ilaa maanta waxaan dareensanaa mar unu Muuse loo baahnaanayo. Wuxuunbaa igu yidhi, wallaahi bilaah, inaan meeshan iswadayn, inuu maalin u baahnaanayo ninkan xereenka dowladaha gelayo, uu gaariga xagga sare kasoo korayo. Ha, waan garanaya shaqadiisa haynu haynayo gaariga xagga sare kasoo korayo.
Hadda waxaa la waxaa la ma garanaysaa Tuwaleedkii la yidhi gal baa la yidhi, tuwaleedkii suuli, ma garanaysaa, hudheelkii la dejiyey. Waxaa lagu leeyahay sidii Afweyne maaragta, waa ta lagu galo kaadhka moogta.
Waa run.
Waxaa la yidhi kaadhkiibu, waa lagu leeyahay kaadhkiibu ku geli kara waaye, ka sheekee.
Dee baleeg, waxa la yidhi
Ceebeeyey bilaahi talaa.
Marbaxdeed waa sidaa, marbaxdeed waa sidaa.
Wallaahi wuu ceebeeyey.
Talabaad habeen talabaad waxaad ku darsataa inagu xisbigii Kulmiye ma ahayno, muddo ma soo joogno, Udubna ma ka horeysay.
Oh my God, wuu ceebeeyey.
Xisbigan Wadanina ma cusub yahay? Waxyaabo aanu ila waa kiina eryanaya 7daas sano intay nagu mashquulsanaa imisan lahaa dastuurka soo baro, sharciga soo baro, inkastuu 12 sano meesha fadhiyo daan waxba ka faa'idin. Wuxuun bal kala barbo saasuu kuleeyahay. Ruush baan ku fadhiyay weliba 1998 ayaa Ruush ku fadhiyay.
Ruushka hadduu ku fadhiyo isagaa English ba ku hadla.
Marka waxa weeyaan Ha, marka waxa weeyaan adigu dee marka xiro digaag lasoo saaro, digaagu weyn dhalaayin subax hore 10-ka daqiiqo ugu horeysa. Marka waxa weeyaan kuwii oo diyaarad la saaray diyaaradda inaan wax fuushan iyo anuu meesha oon arkin Jabuuti loo soo
Inay reer baadiye waxay ku leeyihin diyaarad weligii looma soo dirin madaxweynaha, diyaarad baa keligii loo soo diray. Ma oga diyaaradda waa inuu isagu kiraystay, isagaa kiraystay diyaaradda.
Isagaa kiraystay, lacagtii wadankaa laga kiraystay, maxaa naga nala waalaya? Lacagyoogii milyanadii la wadwaday 38-ka milyan ee ilaa Dhulbaanto loo kala qaybinayay.
Naaheedhe. May maqlaysaa, Hodane? Hodane, may maqlaysaa?
Habeenadan albaabada loo soo xidhay.
Hodane, may maqlaysaa?
Ha.
Hodane, may maqlaysaa?
Hayna adeero.
Ina Aw Siciid baa u kareeyey diyaaradda. Ina Aw Siciid baa u kareeyey diyaaradda.
Isagaa ka dambeeya. Isagaa ka dambeeya.
Mise kii kale u kareeyey ee isagu joogay Imaaraadka, isaguna berigii hore u kareeyey. Ila laba nin baa ninka la tartamayey ninkii kale.
Allah, ilaa waxa la yidhi af aanad lahayn ma qabatid, ilay dad aanad lahayn, dad aanad qaban karayn ma qabatid. Weliya bila dad aan ogahay. Anuu dekadeedaasaan ilaashanaya, burka la dul taagan, wixii isdaba yaacaya isdaba yaaca.
Maya. Maya, in adeere hadeerta waxa weeyaan Muuse Bixi waa kaa horta uu baahday oo markii horeba wuxuu ku yidhi raac. Wallaahi markii hore waxa la aanu bixinba wuxuu ku yidhi raac. Waxa la
Aniga body language-keyga ii sheegay in Muuse maalin lasoo kicin doono oo odhan doono
Ayuu yidhi ma tegaayo, ma garata? Haddana markuu tago, eeg, madaxweynuhu wixii horuu saxeexay waa khalad inaad tidhaahdo waan laalaya.
Habeer 30 sano 30 sano loo saxeexay magarasa.
Wax kasta waan laalayaa buu kuleeyahay, wax kasta waan laalaya.
30kii sane loo saxeexay ayay carabtaasi dhamaysanaysaa, haddii kale dee annaga albaabka soo xidhanayna.
Wuxuu leeyahay
War waax weeyaan inaad waan islaam isku filanay.
Soo dhow, soo dhow.
Aad baan islaamaya.
Kaa qaadna, soo dhoweynaada, soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa war haysaan oo warkaasna hadda arkayaa, moogta akhbaarta ma garanaysaa in Muuse loo yeedhay.
Tallaaba wacnaan haynaayo looga yeedhay Imaaraadka, tallaaba wacne.
Waa halkii riwaayo habay, waa halkii riwaayadii si alaaliisaan nahay toona garamayna.
Inadeerow, su-aal aynu weydiiyey inigoo raalliya waxa weeyaan, maxaa arrinka warka kale ku xigaa muxuu yahay? Ma Imaaraadka dan gooniyo waxaa jirta Imaaraadka quraata qusaysa, mise waxaa jirta mid adduunka oo dhan qusaysa, sidoo hadda Cabdiraxmaan Cirib beeshkiisa lagu soo daawacay ma garanaysaa ee madaxtooyada ka hadlaysay hadda? Waxay idhaahdeen macnaha horumar iyo macnaha tallaabo wanaagsan bay Somaliland qaaday, taasoo macnaha caddaynaysa inaan Somaliland gaadhsiinay adduunka oo dhan. Maxaa war kaloo macnaha inagu ku duugan oo macnaha ad haysaan intaa in dhaafsan?
Horumarkee, horumarkee?
Adeer, naga gal muurka, adeero, adeer, muurka yara gal quraxo walaalow. Walaalow, bil buu haystay, bil la horumar meel laguma gaadhsiiyo, ma garatay? Waana safarkii ugu horreeyuu baxay oo uu ka baxay. Mar buu yaro baxay, markaana wuxuu ahaa wuxuu ahaa Ardasabuu yaro tegey oo yacni bareefad ahaan xanuun buu waa lasoo yaro ajeegaraynayay.
Macnaha safarkan hadda
Weliba Ardasabo muu gaadhinay, tanka Jigjigay inuu tegay baan jeclahay. Gaadhi buu ku baxa, waa markii ugu horreysuu diyaarad raaco oo uu ka baxo wadanka. Markaa horumar iyo waxay doontaba horta ha ahaato, Waxaan hadeerto meesha uun loogu yeedhay waxa weeyaan way ku xidhanta. Isfahan waa baa dhacay, nimankii waxba way fahmi waayeen.
Maya. Maya walaalo, albaabkii naartay garaaceen dee, albaabkii naartay garaaceen waa Imaaraadka.
Xitaa kuwii raacay waxba way garan waayeen, ma garat?
Si wacan. May, horta anugu hadda cabsi iguma jirto. Waxa weye marba haddii Muuse Bixi hadda uu meesha uu tagayo loo baahday, arrintu waa ku adkaatay. Waana ogsoonay nimankaasi albaabkii naartu magaranaysa ay garaaceen. Niman waaweyn oo gaangisa iyo xukuumadahan hadda cusub ee isbedelay, Donald Trump ay ka mid tahay, maadaamay ku fashilmeen reer galbeedka, ma garanaysaa, ayay Baabulmandab iyo Xuutiyiintii wixii ay la dagaalami kari waayeen rabaanna, ma garanaysaa. Marka inaadan waxa weeyaan waxaan u malaynayaba xataa Israa'iil nimankan afka naga soo gelinayaanba Yuhuuddii, ma garatay?
Nafsigii Muuse laga galin baa maanta noo albaabkiisa ay ugu qaraacay.
Arrintaa Laftirkeedu inaad waxa weeyaan gobol ahaan iyo dad ahaan iyo shacab ahaanba waxa weeyaan mataqaanaa arrin weyn waxay nagu tahay khatar ah. Dee waxa weeyaan ilama aha, ma garanaysaa, inay ma garanaysaa tallaabada qaadi karaan haddii, ma garanaysaa, Muusena uu halkaa uu tago. Waxaan u malaynaya arrintaas inay ku xidhantay. Waa sidaad sheegtay wey, way ku xidhantay.
Maya,
Waxay ku hadlaan bay garan waayeen.
Muuse way isgelayaan, may.
Waayo shacabka
Xitaa waxay wallaahi been baad u haysataa.
Ha, walaalo.
Waxaa lagu leeyahay hudheelkii tuwaleedadii bay geli kari waayeen. Maxaad ka hadlaysaa? War dad jaahil.
Xaqiiqada iyar ma dhigaysaa hadda.
Qofka maxay heeday ama wuxuu raacay?
Waayo meesha rakaata ka socota, moogtahay, meesha waa la israkaateeyaa, moogtahay, fiidiyoyo iyo balaayo iyo waxbaa, moogtahay, qasab baa lagaga dhigaya, moogtahay, in ma garanaysaa Yuhuudda la keeno, moogtahay, haddii la doono, ma garatay? Waayo inaadir waa Imaaraadku waa dangerous. Imaaraadku waxaynu ognahay adduunka oo dhan inaadir inuu qalalaaso ku wado, inuu dowladaha Islaamka oo dhan curyaamiyey. Waxaynu ognahay waddankaas mataqaanay Suudaan oo ugu dambeysa oo gacanta ku hayay in, ma garanaysaa, maanta aynu ognahay waxa ka socda maanta Suudaan. Waa isaga wey maanta waxa, ma garanaysaa, waata waxaa kalifaya ninka maanta Yuhuudda qaabilaya waa isaga. Ninka waxa weeye dadkii mataqaanay Suuriya lagu xasuuqay, nimankii Bashaar Asad baxsaday, ninka maanta qaabila waa Imaaraadka. De waynu la soconnaa Imaaraadka in adeer waxa weeyaan inama niman fara badan oo cusuriyiinaba hadda soo baxay, sida Elon Musk la yidhaahdo, oo waxa weeyaan aad arkayseen, magaran hadda maalin dhowd bay wada joogeen isaga laftarkiisa ninkan mataqaana boqorkan magaranaysaayay haystaa Imaaraadka, oo ay ka wada hadlayeen sidii magaranaysaayay gobolka wax loogu bedeli lahaa, ma garanaysaa? Marka arrintan inaadeer khatar weyn bay inaga nagu tahay. Waxa weeyaan albaabkaana ku xidhmay inaadeer, waa sidaad sheegtay. Dee waxa weeye arrintaasi khatar bay inaad gobol ahaan iyo dad ahaan bay arrintaasi inaga khatar bay nagu tahay, mana ogolaan karna taasi inaadeer, aad iyo aad ha. Ma garatay? Waayo dee shalay waxaynu arkaynay in, ma garanaysaa, ninkan wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa dee annagu inaadan aqoonsi ku duuban xataa haddii gaalnimo ay noqoto, hadalkiisiiba duuban. Eeg hadda maanta waxa weeye tallaabadaas oo kale inay ogolaadaan inaadan waa khalad, laakiin innagu waxaynu ogol nahay haddii meesha dekada Berbera la yidhaahdo saldhig kasta la keeno, waayo location ahaan Berbera meel wanaagsan bay ku taallaa, innagaa shacab ahaan ku badan, cid kasta waynu ku adkaan karnaa. Cid ma garanaysa xadkeenna iyo dad ahaan inagu soo xadgudbi kartaa ma jirto. Laakiinse iminka Saylac tusaale ahaan haddii la keeno, dee inaad Saylac afar qofaa ku nool. Eeg hadda itaalkeena way sognahay, dad qabiil ahaan dad sacaboolaya baynu nahay. Eeg hadda, ma garatay? Markaa totally xataa inagu inaad walaa saldhig Imaaraatiya walaa saldhig, ma garanaysaa, ayay Etoobiya leedahay, wax allaale waxaynu ku ogolaan karnaa ma jirto madaqadeena, ma garanaysa, gobolka Awdal iyo daantiisa hadday noqoto. Ta ma garanaysaa lagu riixayaana waa taa weeye, maan u malaynaya, ma garanaysa, hadda xukuumadda joogta, ma garatay? Muusena haddii uu halkaa tago waxaa aaminsanahay inuu isagu, ma garanaysaa, mowqifkaa kasoo horjeedsanayo, mar walbana uu yahay nin, ma garanaysaa, mowqica fahansan, nin, ma garanaysaa, uu yahay siyaasiyiinta kale ee, ma garanaysaa, caqliga saliimku ah la tashanaya ayaan aaminsanahay, xataa isagu inuu taladiisa xataa ku celinayo, ma garanaysaa? Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isaga laftirkiisa maadaama uu diblomaasi yahay, aad iyo aad in adeer, ma garatay?
Sheekada kulley sheekooyinku way fara badan yihiin, waxaa isdaba socdaayo waxa weeye ninkanu DP World markii uu saxeexayay Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, markii hore uu diiday, laakiin markii dambe ani way isagaa daaskareeyey. Xitaa kaa laftarkiisu magaciisu uu ku qoran yahay, waayo de markaa wuxuu fadhiyey, ma garanaysaa, baarlamaanka. Markaa kolley waxyaalo fara badan hadda ma aha hal warqada maxay aheeda iyo meesha spaceka dhan ee de militariga la doonaya in la siiyo. Marka hadduu yidhahdo wixii waa laga kacayaa oo wixii uu saxeexay oo dhan oo hawadaa la gelinaya, inaadan meesha way beelaysanta, ma fahantay? Beel waliba meesheeda iyadaa xukumanaysa. Yaan ruwaayad la isku dowladeen. Isaaq iskuma dowladayn karo, cid kale ha isku dowladayso, laakiin Isaaq iskuma dowladayn karo. Isaaq waxaa ka dhexeeya walaaltinimo iyo waxaa ka dhexeeya inay is ixtiraamaan oo wax wada yeeshaan. Haddii la wada yeelan waayo, Isaaq inaada reer waliba iyagaa is xukumaya.
Wale waa runta haba, taa waan kugu raacsano.
Absolutely, waxaasuma jiraaniyo. Marka jawiga ku soco, walaalo.
Soo dhawow.
Iska filan inaad wada salaamay dhammaantiin.
Kaa qaaday inaad soo dhawow. Odaygii dee waxaynu warqaba wataa loo baahday loo yeedhay Muuse.
Niyo horta arrinka Xaqiiq baan idiin sheegayaa, indhihiinana berito
Basi hadda waaye, qofkaasi.
iyo 40 saacadood baa lalaayay suulibu ku xidhnaa odaygii.
hole.
Waa la
Haye, iska filanay, xaqiiq baan idiin sheegayaa, indhihiinana aad ku arki doontaan oo la huba inadeer ninkan Imaaraadka markuu tegey, afar nin baa lagu yidhi waa inaad iska reebtaniyo, oo loo soo bandhigay oo lagu yidhi afartan sirdoonka Soomaaliya la shaqeeyaan, Soomaaliya xogta siiyaan, afar yaa inadeer.
Ku soco.
Afar nin baa loo sheegay: wasiirka madaxtooyada Bayle iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ku yaroo maxayga Soomaaliya doorashooyinkii waxaas. Afartuba way la socdaan. Wuu diiday. Waxaa lagu yidhi niyow waxaasoo dhan baa daba telefoonada waa laga ururiyey horta, oo qodobka koobaad. Qodobka labaad, inaadeer, waxa weeye ninkan berito hole Muuse wuxuu iyo sahan dambe wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha maxaan Carabta, madaxweynahooga Imaaraadka iyo kuwa Maraykankii.
Boqortooyo, madaxweyne male, boqortooyadooda ha.
Haa, iyo Maraykankii ayaa meesha imanaya. Ninkana wuxuu go-aan ku gaadhay inuu xulafada Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya inuu raaco, uu heshiiskanba kasalaba.
Soo qabso.
Waxaa lagu yidhi wixii laga bax, waxaa lagu yidhi wixii kaga baxay iyo wax kastaba cancel, annagaa lacagtana kaa dhiibayna niyo ciro, annagaa kaa dhiibayna, wax walba daaqada ka tuur, maxkamad hadday kula koraan wixii lagugu soo xukumo annagaa bixinayna. Kadib waa yahay buu yidhi. Isagu waxa weeyaan alxaasil almuraad waxa weeyaan xaaladii markay xumaatay ma tegayo Muuse keliyatee, Daahir Yaalana uu tegaya.
Maanta haya.
Muuse keliyatana Daahir Yaalana Daahirna wuu kaga horeeyaa meesha uu joogaa, ama Dubay buu joogaa Daahir Rayaale.
Raacaya. Asagu Dubay buu joogaa, haa.
Haa, in markhaati loo geliyaa la rabaa, la idhahdo ka markhaati haw. Waxaana loo soo teleefoonadoodiina waa laga wada qaaday, telefoonadii waa laga wada hayaa, waxaa loo soo wada bandhigay inay la hadlaan.
Qofka xun yaa malinaya.
Haa, waa laga yaaba, haya.
Teleefoonadoodiina waa loo soo wada bandhigay, waana la tusay inay la hadlaan Soomaaliya oo xogtoodii oo dhanba gacanta ay ku jirto la hayo nimankan. Dee dabadeetu waxba yaa hadalnada idinku daalinaya, waxa weeyaan alxaasil almuraad Daahir Rayaale.
U lahaayeen wuu xidhan yahay, telefoonkiisii wuu xidhan yahay, wax iyagaa lahaaba, iyaga laftirkooda.
Waa laga ururiyey inaadeer arrinkan caawa kuu sheegi.
Waa adiga xaggaaga. Halkaa wuxuu iiga soo qoraya mar walba adigu inaad degayso, gacanta ka ilaasho. Haya.
Arrinkan caawa idiin sheegayna meel ku qorta, waxaad arki doontaa 48-ka saac ee soo socda Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay safaaradii Maraykanka iyo qoladii ictiraafka Somaliland ee Maraykanka iyo Imaaraadkii iyo dowlad iyo DP World uu la kulmay. Ninkana inaadeer waa loo soo bandhigay, waxaa lagu yidhi mana raba buu yidhi, mana doonayo buu yidhi, hadalkaana meel igaga qorto, mana raba buu yidhi, mana DP World iima joogayso, adaa baxaya baa lagu yidhi. Niyo adaba adaa fudud, afartaa ninna daaqada ka tuur, sirdoonka Soomaaliya la shaqeeya waa Khadar Nukur, Bayle iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Maanaan Garan baa la yidhi, maanaan garan ninka Khadar Dhukur waan ka shakiyay.
Allah, bushaaro macaan baa noo keenteene, haye.
Waxaad arrinkan in badan
Ceeryaantii caawa isqalqalayaan midiyaha.
Macaawa meel alla Beri toolana fiidiyooyadii Muuse markuu baxayo, soo dhaweynta Imaaraadka, wax walba waa la baahinaya inadeer.
aniga.
Waad arki doontaan meeqaamka Muuse loo soo dhaweeyey. Iyaga meeqaamkoodii waa la qariyey, meeqaamkoodii waa la qariyey, laakiin meeqaamka Muuse loo soo dhaweeyey idinkaa arki doona. Markaasay qalbadu bash odhanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa labada qodob ee halkaa idiin sheegay 48 saacadood gudaheed daawan doontaan, waxa weeye in Muuse uu la kulmi doono Maraykan iyo
Maraykan madaxweyne.
Boqorka Dubay iyo DP
Loo kulmaya ma garanaysa jawiyo sababta ma garanaysaa?
Ah.
Isma fahmayaan.
Waxaas waa qac weyn taasi, waa waliye.
Ha, dadkana
Sidii loo soo dhaweeyo ma garanaysaa masabkii
Waxaa lagu yidhi annagu eeg inaad ka dhaadhiciyo.
Madaxweynaha loo soo dhaweeyo waa qac kale.
Inaad xasrada middaa kuu sheegayaa. Horta waxaa jirta Somalilantii hore, maaha tan imika, Somalilantii hore Etoobiya iyo Imaaraad xulafo weeyi, iyo Maraykan iyo Ingiriis waa xulafo wada socota. Nimankan haddayna qabsaday ictisaamta iyo Turki, Jabuuti iyo Soomaaliyana waa xulafo. Ninkan waxaa loo soo bandhigay lacag kheyral caadiya oo lagu yiri qaado, Wixii xukuna ee ka yimaada heshiisyadii la galay kasal annagaa bixinayna wax allaala waxaa adiga kaa galay.
Maanaan kuu sheegin mar hore, habeer, Jabuuti inay aad iyo aad ugu ololeysay oy rabto jadwalkan uu soo dejisnaa intaanay madaxtooyada soo gelin.
Halkana waxaa la rabaa in Turki la siiyo, ma garatay? Intaas nimanka darka ugu jira ee isku xidhka u haya Soomaaliyana waa Bayle iyo kan maxay hayday Khadar, waa labada nin ugu waaweyn, iyo ka yare maxay hayday doorashooyinka Soomaaliya ka shaqaynayay. Laakiin wixii oo dhan, jalfiskii oo dhan, Muuse waa soo xidhay. Meeshan jalfis baa taalay, wax cad baa ummadda la tusay. Nimanka taga veto power waxa la idhaa bay isticmaalayeen, siyaasad qayaxan bay isticmaalayeen. Hadday ku dileen caaday kuu dilayeen, hadday aad ku cadhaysayna caaday cadhadooda kuu tusayeen. Ma ahayn niman aamusan. Laakiin alxaasil nimankan telefoonadii waa laga qaaday, waana loo soo bandhigay. Waxay ilaa imika maskaxdooda ka raadinayeen sida lagu ogaaday iyo qaabka loo ogaaday telefoonadooda inay nimankaa la xidhiidhaan iyo waxay ku wada hadlaan. Sida lagu ogaaday.
Maasha Allah.
Waa meel layga qorta hadalkan, waa idinka baxay.
Habeer, heestii waxay
48 saacadood, hodalay dhegeysi, 48 saacadood Muuse wuxuu la kulmi doonaa Maraykankii iyo Imaaraadkii. Hadalkaana meel ku qorta, Maraykan iyo Imaaraad buu kula kulmi doonaa Dubay.
Markay doontu
Waar Miltono, wadna maxaad haysaa?
Saaran dusheeda.
Miltono. Bal warkaas ku dardarsanayna Milton.
Haa, inaadeen ii waran.
Waad shaqaynaysaa?
Waraa waa idin salaamay. May, anuu habeenkii baan shaqeeyaa de. Waa idin dhegeysanaye.
Haa, ii wad, ii wad. Wadna dhegeysanaysa, maxaad waraysaa? Annagu waanu kaa tagnay.
Sawdhigii xalay kuu sheegay.
Waan soo noqday.
Saaka Saaka Dhegeyso, saaka oo Isniina ayuu Imaaraadka tegey.
Haye, ku soco.
Waraaqdii codsiga ahayd ee dib u eegista heshiiskii DP World buu gudbinayey. Ninkii waa la xidhay oo Bangaladesh iyo Sri Lanka baa madaxa ka tuntay. Odaygii ina Biixi baa lagu yidhi, kaalay waxaan naga afgaro, ilaa uu Muuse Biixi yimaaduu damiinto lama sii daynayo. Odaygii ninkii waa xidhay oo islaantiisii baa soo qaylisay, gabadhii marwadii, Marwe Samsam yaa la idhaa. Wallaahi marka xaaladooda waa daanu been baad iga moodaysa.
Marwa Cagaweyn baa la idhahay.
Haye.
Afar heshiis.
Wallahi ku soco.
Oo afar heshiiskii Jabuuti ku saxeexo waa la hordhigay. Waxaa lagu yidhi, lacagtana annagaa kaa bixinayna maxkamadda, orodo waxaan eri. Beylena waaba la doondoonayayba. Beyle waa wasakh, Farmaajo la shaqayn jira, wasiiru ahaa maaha.
Absolute.
Imaaraadku waa dowlad ciyaala suuqadoo madaxweynihii ugu horreeyey xidhay maaha. Madaxweynaha Lubnaan baynu xasuusanaa oy buusbuustay. Hindi baa lagu diraya, feer baa lagula dhacaya, miyuu naga galaniyo. Waxaa kaloo aynu xasuusanaa madaxweynihii waa kuwii feerka la dhacay.
Da, nej. Maler någonting
Naa bal iga aamu, naa muurka iga gal balaayo mara.
Maxay muurka gala dhade, maxay yuu yaadun la hayaan aan wax dhegaysanay?
Anigu waan la yaabaa dadkeenna, moogta.
Horta maxaa inankaa u dejiseen dee? Inankaa dejinina niyow dee. Haye.
Marka Imaaraadku waa madax badan, waa kii afduubi jiray ninka wax ku sameeya ilaa ilaa iyo amiirka Qatar, oo weliba Imaaraadku waa ciyaalo suuq.
Anaa soo
Sri Lanka iyo Hindi buu kuu ballaminaya hoteelkaad ku degtay intuu diyaaradda kuu soo diro.
Isku filana inankaa ma uga dega anigu.
Maya, 21 baad u degaysay, sug, xagga hoose shaashada ii qaraacaysa.
Ninkii Maama Malyuun ilbaan waxba ka arkayn, Khadar Cabdi Xasan.
Anaa nii tegaya, anaa shaqo tagay, anaa hoosta ka soo garaacaya.
Dhib ma laha, dhib ma laha, way degtay, way degtay, way degtay.
Yaa marka Ciro wuxuuba ku leeyahay, Ciro maaha kuwii isaga taageersanaabaa haddaba aniga iga yaabiyo. Annaga dhibaataana haysataba haddaanu reerka Subeer Awal nahay.
Haye, kuwaa ku soco, waa kuwa maanta yidhi midbaa soo kashifo, yidhi telefoonadii waa laga qaado, mise ku qayliyeen ha odhan.
Maya, annaga dhibaato kalaana haysata. 60 jirkoodii derbijiifka ahaa cajalada laga soo duubay intuu sakhraamay ayuu wuxuu ku leeyahay Goosha Isaaq gabadh la yidhaayo TikTok malaha ka caana oo inan ah oo qof dumara ah ayay Habar Awal u dirto shirqoosho iyo Carab oo Cabdiraxmaan Ciro uu shirqoolan yahay. Habar Awal baynu u haysanaa. Weli waxaasoo kale ma aragtay oo Goosha Isaaq baa iyaduna dhooftay oo iyadaa shirqooshay oo ninkii
Waa roy baa tagtay walaa ma laga yaabo iyada ku jirtayba nimanka malaa iyadaa ku jirtay.
Waar waxa oo iyadu ma dowlad baa mise waa siyaasiyad inantu? Waa qof shakhsiya.
Waa dowlade, haa, waa dowlade, waa quwadda
Adeer, idinkaaba waxay ka sii yihiin Markaas.
War waa dowladda. Goosha de xaggeed u yasaysaa, Milton?
Yasiina, iga aamu, na iga aamu.
Waa inaadan inantaa ceebaynina. Waxaan handikaabkaa waxay ka afduubi, maxay ku falaysaa?
Haya, maya, waa
Dee maya, nacam, waxaan kaaga jeednaa Maya, anay nii macnaynaya.
Naya. Naya. Aamus. Inantaasaa la hadlaya. Waxba ha macnaynina.
Quwadda ay siiyeen.
Wiilku waa noo sheekeeya, aamus.
Haya, laakiin quwadda ay siiyeen yaan laga dhex
Ma inaad arbaad aamusi wax ma maqlaysaa?
Naa wax maana maqlaysaa? Annaga quwad lehna, Ilaahay baa quwad lehe. Milton baa noo sheekaynaya, naga aamus, muudka gal.
Inaadeer, Ilaahay baa idinku dhaarshamaya, waxa ma ahay inoo dejiyo. Anigu dadkanaan caqligooda caanaa, inanta ma caayayo. Intay waxaa run moodaan baa inantaa yar xitaa wax loo geysan. Ilaan dadkani waaba dadka kule Habar Awal baaba afduubatayba ninkii Muusena uu tegaya. Marka horta kuwan waa kuwa ay caqligii safarkiisii Ingiriiska sawirada sitay Abu Khaliifana ag fadhiyo. Marka anu inantaaban u naxayaaba amnigeeda iyo nacam fitnada intaa leega dadka la iskugu dirayo. Qofkana waa amuumi oo dabkan isagaa galay, isagana waa naqaanaa. Wuxuu odhan Habar Awal baa waxaan igu samaysay. Waayo markuu Muuse u dhuumanayay, Ismaaciil Cumar ku yidhi noo kala ergay aniga Muuse, naagtiisa wuxuu ku yidhi inaan sirxanahay in kale isma kala garana. Waa tii dee culammada u yeedhatay macaasiciid sokeeye qur-aanka lagu akhriyay, isna isnasakhayay, iska dhigayay qof la sirxay oo Muuse Bixi sirxay. Qofkani waa xawe qof xun oo fog. Idinku doqon baad moodaan dadka sida la iskugu. Waa madaxweynaha ugu horreeyay xitaa beenaala ade ee lixda beenoodan ku hayno. Marka anu inantaa yar ee uu dhali karayaan u baqaybo ee de waxaa intay waayo dadkani waa
Inantu in adeerteed bay u tagtay walaale, wax dhibaato ku jira iyagu baa suuqa xumeynaya walaale.
Inaadeer, iyaga inuu mid ciidagalo isku qarxiyaan ka baqaya. Waa naagtii ciro afduubtay uu yidhaa oy taasi halkaa ku shuf beesho, ilaa madaarkiina way ka soo degi doontahay. Waa in lagu yidhaaha ka soo degin Dumbuluq, meelaha kale ka soo dego, dalalkaa jaarka Jigjiga iyo baabuur ku soo galo. Wallaahi anuu yani markaan idin leeyahay war waxaan waayo nin dhan Baabullah waa 60 jir, waxaasaan ugu sheekaynaya. Waxaan u leeyahay naagta iyo waa lala ogyahay, waa sixiroolayaal falkii. Baabullahna wuxuu aaminsan yahay in Muuse Bixi sixray markuu naagtiisa kale ku yidhi waa lay sixray, ay qur-aanka ku akhriyayeen. Marka horta xaaladii halkaasay taagan tahay. Arrintanna Jabuuti buu ku galay, uu 2 cisho joogay intaynu doondoonaynay. Warbal iga jooganayo markuu arrin
Milton Cole baa soo galay mise muudhkuu gala?
Guud kuu salaamay.
Maya, muhiimaddu waxa weeyaan ku socoynaya.
Imaaraadkii maqsin buu ku xidhay, feer baa lala dhacay, waa la tumay sidii loo tumay Xasan Sheekh Maxamuudba. Waxaa lagu yidhi annagu Muuse Biixi baan u yeedhaynaa, haddii uu ku damiintana wanaagsan, iska daa heshiis baan dib u eegayaay, qasab qasab ku saxeex MOU-gii Etoobiya. Ilaa Imaaraadku qayb buu ka ahayo, wuxuu doonayaa heshiiska waxa ku qoran isafgarashada in Etoobiya kaba soo wareegto halkaa deriska iyo eedaninkeeda mayla socota oy Berbere u soo wareegto. Imaaraadkuna isagaa gacanta ku hayo dekeda, waa DP walwana hay dowliya. Marka dee gabadhii oo ayaa lagu yidhi nayaa aduu la hadal dee dadka. Markaa Muuse waa loo yeedho, Muusena waa aabbaha buufiska, ma tegayo buu yidhi, wuu isadkeeyaa Muuse Bixi. Waana suuragal inuu Muuse isadkeeyo, yidhaa hooyadii ha ku wasan xitaa maxaa iga galay, waayo dee wixii weeyaan dee waa kii ku lahaa nabadda ha lagugu yimaado. Reexamarkuna waxay idhahdaan dhubus dhubus hore dhabanahaysan baa ka dambaysa. Laakiin aniga waxa igaga werwer weyn reerka u haysta in Subeer Awal ninkaa afduubtay doqonka ah, isagana ay suuragal tahay inuu reerkooda saa ku qanciyo si la iskugu shuf beelo. Annagana halkaasaabay noo saaran yihiinba oo wallaahi Somaliland baad sheegtay diinta hooyadeed halkaa lagu gubo, oo wallaahi inaanay waxba inoo hambaysmin. Waayo dadkan lafaha la ordaya iyo islaamahan dooxa dadka ka soo caaya oo uu isagii haddana ku yidhaha waa la ishirqoolo, reerbaa ishirqoolo ka dambeeyey, wallaahi inaanay kaa istaagin oo bilaahi inaanay kaa istaagin. Xaafadayadana waan aqaanaa ha iyadoo tii ogeyday, wallaahi waa laysku dhammaanaya. Waayo taasaa kasii xun uu dalka doonayo inuu ummadda isku diro. Waa werwarka yahay aniga, wallaahi inaanan been idiin sheegin, nin weyn baan ahay. Waayo ninkaana waan aqaanaa, waa ninka naagtiisa ku yidhi waan sirxana. Hadda uu ka qariyey Muuse inuu tago, erguu ka ahaa madaxweynaha halkan. Ya waa waxaa weeyaan. Marka Ilaahay ha sahlo. Ya ma garanayo Muuse de inuu tegayo, laakiin Muuse Biixi waa lala hadlayoo markii lala hadlay waa loo tegey oo duur iyobaa xitaa u tegey. Waxaa lagu yidhi dee tag, waa lagu baahan yahay. Midda kale xafiis buu Imaaraadku Hargeysa ku leeyahay, xafiiskaa toos ugu tegey Muuse Biixi Cabdi. Marka ballan baa loo qaaday, ballantii waa la isarkay. Dee adaa ku rabnaa baa lagu yidhi oo waxaan dee markhaati ka noqo, ha anagu ma sii daynayna haddii kale. Imaaraadka laakiin Waa madaxweynihii toddobaad ay xidhaan. De madaxda way xidhaan. Wax ku kii Libnaan maydaan xasuusan ee intuu shirka jaraa'id qabtay yidhi lugaha ina tusay, xitaa un bay la dhaceen sidii carruurta ugu barbararsanaa. Carabtuna way jeceshahay inay sida carruurta dadka u disho, oo kan madaxay kala dhacayaan suun iyo baal cigaalka de, ilaan waa wasakhaase waraaqaaba layskala ordaya inta halkan lasii maro oo keeg layska cuno, gacanta laga dhunkado dadka ya ayaaba laleeyahay.
Weliba Miltonow.
Ya sacabkaaba la tumanaya, waa layga bixinayaa lacagta maxakamadana. Ya China Berbera ii dhisaya, aabbaha iyo Chinaba wasa kaa saarta wakaasa China. Dad baa waxoodii iyo heshiisyadoodii gelaysa. Imaaraadku waa ciyaala suuq, waa dowladda ugu ciyaar. Sacuudigaa ka baqa, ma garanaysid Maxamed bin Salmaan oo boqorka inankiisiiya waa kii yidhi iskuma halayn karo Dubay. Dubay waxaa lagu dilay xogaayihii guud ee Xamaas. Waar Dubay waa Mexico kale. Ha ma inagu isu keen waa kan Etoobiya oromka miyaanay afduubin? Xitaa 2 bilood bay haysteen berigii la waayey. Hooyadaa wase taayada socodsii bay ku yidhahdeen. Niman naxa maaha. Dowladaha dunida saddexaad intay casuumaan ay diyaarad u diraan unbay ku yaacaanba gebigiisa. Maqsin baa lagu xidhaa. Weliba Carab uma diraan, Bangaladeeshtan iyo Hindida maaragtay wasakhda ee meesha ka buuxda ayaa lagu diraya. Bangaladeeshna kaa nixi maayo, ilaan way adoonsadaane. Wallaahi meel aan dadka laga garaacin baa laga garaacaya. Anigu de waan aqaanaa Bangaladeeshta oo nimanka ugu axmaqsan Ashiyana. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud baa xitaa sidaa loo tumay oo isha la berberiyo, adigoo barbararsan baa weliba heshiiska lagaa saxeexaya. Waa maafiya Imaaraadku. Qatar baa ka baqdee. Ninkan yaraa Qatar haysta maanay aabihii inqilaabi gaadhin. Ha Maxamed Nahyaan buu ahaa kan imika Imaaraadka haysta, iyadoon Khaliijka lagala tashan. Nimankaasi lalama ciyaaro. Kuwiibuu de kuwii u raacay kan isaga diraya isku filanay uu ka baqaa Imaaraadka. Weli ma maqashay kaasoo tagay Imaaraadka? Ma maro Sacuudiga.
Miltonow, in adeerow, waxaan kuugu darayaa ninkan Imaaraadka haystaa aabihii soo kii ku yidhi malcuun baa tahay, ugu yidhi sheekhii dhalay aabihii ahaa.
Maya.
Wuxuu ku yidhi malcuun baa tahay.
Imaaraadka beri yidhi Eritrea iyo kuwa jaarkaan heshiisiinaya Ma ogtahay?
Nimankani ma naxaan.
Uu aamini waayo Sacuudiga ayaanu ku wada hadlaynaa buu yidhi. Imaaraadka madaxdu way ka baqdaa Afrikaankii. Maqsin buu kugu soo xiran sida ilmo yaroo dee.
2000 iyo inaad waxaad ka warantaa berigii 2009-kii xilligii heshiiska ay ka wada hadleen, ilaa isaga laftirkiisa hore ugala hadlay, ma ogtahay, Muuse Bixi waqtigaasin, isagoo Muuse Bixina ku laakiin de Muuse Bixi wax lacag iyo maqaranaysa kamuu qaadan.
Kumaynaan kala dhaqaaqin. Madaxweynuhu wuu inoo micneeyey walaal. Madaxweynuhu shaydaanka iska dhaaf. Dadkeenu waxbay buunbuuniyaan. Dee haa, dadkeenu inaadeer maaha, waxba maynaan kala dhaqaaqin. Imaaraadka waxaynu ku heshiinay sida imika wax u socdaan inuu inagala shaqeeyo ictiraaf raadinta Etoobiya iyo baddan iyo heshiisyadan.
Aad iyo aad.
Waa heshiisyo hore u dhacay oo markii xuduudaha Somaliland la sameynayay Etoobiya baddan doonaysa. Laakiin Imaaraadku 3 bilyan oo dollar oo deynoo Etoobiya lagu lahaa isagaa ka bixiyey maaha. Maxamed Nahyaan uu tegaya. Muxuu u tegey? Shirkadda DP World waa dawli. Hadalkiina xasuuso, Boqor Rashiid Ibnu Maktuum ka Dubay haysta waa ra-iisul wasaaraha Imaaraadka. Halkay ahaayeen baan ku celinaynaa iyo xawayaankay u ekaayeen buu yidhi. Dariska dee la soco idadaa ninkeeda xaafaddu haysto. Ma maqlaysaa? Challenge-ka jiraa waxa weeyaan in halkaa haltiina way u socoto. Number one baa Berbera laga dhigay Africa classka markaad eegto, waana dalka dekeda shanaad ee free zone le Africa. Caalamkii bay toddoba gashay. Maxaad sugaysaa? Waraaqad baa loo dhiibay dee. Cabdiraxmaan Malab baaba loo bixiyeyba Jabuuti. Malabow, malabow, malab ya uba la ordayba dib u eegis hooyada iyo war. Imaaraadkuna waa ciyaal suuqin. Inanka yaree weliba Salmaan baa la yidhaa mase Safwaan ka yare cirada qadaadada kule inanta ninka boqorka Dubay ayuu qabaa inantiisa. Waxaan way isku noqnoqdaan reer Binu Makhtuumi. Waa ciyaalo suuqee Muuse Biixini soo dhaweyn jiray madaxtooyada haysta. Kaasi iminka waa xoghaynta gaarka ah ee amiirka, waana walaalkii, waa ba Faadimo iyo ba Aaminaa la kala yara, waa kala hooyo. Inik ummak yaa makhnuud buu ku yiri. Wallaahi boqubaduu cunaa xitaa waa ninina yaqaano, waa wasakh. Soomaalidun buu la saaxiiba. Maanaad iila timid yaa ibnulgarxajis dee ninkii Alla Muusow baa ka dhacday.
Ninka DP Waa ninka gabadhiisii ka soo carartay Ingiriiska ka soo gashay uu ka daba yimi. Ninkaas ma noqo gabadhaas.
Alla Muusow baa, Alla Muusow. Taageerayaashii wadanina waxay ku leeyihin shirqoolkan goosha Isaaq iyo Habar Awal baaba ka dambayso. Dowladii ninkan ma haysatee lacag ay cuneen oo Ay dad tijaara Muuse Bixi ka cunay baa loo ninkii Cabdiraxmaan lagu basay.
Waxaa soo geliyey odagan yare Gaaxnuug, Gaaxnuug oo aan isini handicap buu noqda niyo horta odagaas.
May, handicap muu noqon.
Waa waayeel weeyaan, uu siqiira.
Inaa may, wallaahi waa ka dhab. Waxaabay noo haystaanba zombie, dad aan de bini'aadanimadii ka tegay oo maafiya oo Mexicaana oo yani qabiil dhan oo iswada ogo. Aniga iyo inanta TikTok soo gashaa iyo Muuse Bixi aanu tashanno oon leenahay kan maxaan ku dhignaa, shirkad bay u haystaanba reer. Waa wallaahi waa ka dhab, sidaasaana ka daacada. Waayo Baabulaa dee nin yar maaha, waa 60 jir, inay uu dhali karaya, I think gooshaysa nacam, iyadoo iska xaraabaysataa oo anugu xaraabaan.
Tuugii Masjid Calimataanka baa ka dhameeyey. Isagu tuug baabuu ahaaba before intaanu halkan iman. Maalin walba waa la xidi jiray, xaafaduu xadi jiray, masaajidda.
Inadeeroy, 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 inagaan Baabulaa